Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay qisatu Yuusuf. Qisatu Yuusuf, ma oday duqu ahaad moodaysaan? Dhallinyaru ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayk wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Yuusuf, Qur'aanka waa qisada ugu macaan, qisatu Yuusuf. Hal cunwaan maa ka soo qaadan. Yuusuf calayhi salaam walaalihii way xasdeen, ceel bay ku rideen. Niman safara ceelka intay soo mareen bay biyo ka dhaansada is yidhaahdeenoo Yuusuf baa kaga soo baxay. Way qaadeenoo casiiza Masar, boqorkii Masar bay ka iibiyeen. Fatarabbaa wa taracraca fii qasri malik. Waxa uu ku barbaaray Nebi Yuusuf boqor qasrigiisuu ku dhex barbaaray. Quruxda Aadam awlaaddiisa Ilaahay uu u qadarayna kala badh baa Nebi Yuusuf la siiyey, kala badh. Kala badhkii kalena bani aadamka adduunyada ku nool oo dhan baa loo qeybiyey baa la yidhi. Intuu nebiga qurux leeyahay markaa kala badhkii kale ayaa bini aadamka kale loo qeybiyey. Mid sankay kaga dhacday, mid indhahay kaga dhacday, mid foormigay kaga dhacday. Soo maahayn dee? Soo sidaa maaha? Mid hadalkay kaga dhacday, qaar baa hadal qurux badan leh, hadal macaan. Mid dhagahay kaga dhacday, ninba meel buu ka qurux badan yahay. Walaakiin Yuusuf calayhi salaam maxaad u malaynaysaa? Shatr alxus, shatru aljamaal. Aadam awlaaddiisa quruxdii Ilaahay uu u qadaray baa la yidhi kala badh intoo la soo qaaday baa Nebi Yuusuf la duldhigay keligii. Markaasuu weliba ku barbaaray boqor gurigiisa. Ninka dhallinyarada ee la yidhi quruxdii bani aadamka loogu talagalay kala badh baa keligii lagu deeqoo la siiyey. Naagta ninkaa la kulantay aragta maxay is odhanaysaa? War maxay is odhanaysaa? Kan ka sunnaa bay is odhanaysaa inuu ku dhaafina. Ya salaam. Boqorkii haweenaydiisii, boqoraddii, marwadii boqorka ayaa mar alle markay Yuusuf way diranaysaa, illa waa qulaamkayga, waa addoonkeedii, ayaa kaa gatoo iibsaday. Socodkiisay la yaabtaa, suuraddiisay la yaabtaa, gacmihiisay la yaabtaa, foormigiisay la yaabtaa, siijeedkiisay la yaabtaa, soo jeedkiisay la yaabtaa. Waxay tidhi wallahi kan inuu ku dhaafin. Ya salaam, ya salaam. Laakiin waxay ka warqabin shaksigani shaksi caadiya ma aha, waa shaksi Ilaahay ilaalsanaya weeyaan. Xilli boqorku uu ku maqan yahay socdaal ayay albaabadii oo dhan soo xidhatay. Boqoradda daa'iman gabdha ag jooga u khidmeeya, ragna aqal ka ilaaliya, dhinac walba ciidan baa ka taagan. Raggii ciidankiina waxay tidhi dibadda bannaanka ka ilaaliya guriga. Gabdhihii u shaqaynaya khadamkaygina waxay ku tidhi waad fasaxantihiin. Toddoba albaab baa culammadu qaar yidhahdaa, toddoba albaab oo isku xigtay soo qufulatay. Markaasay dhar foolxuna u soo xidhatay Yuusuf. Say u dirdiranaysay, u dirdiranaysay ku tidhi Yuusuf hayta laka bay ku tidhi, hadda aqalka aniga adiga unbaa ku hadhnay ugu maanta. Dee kolkaana dee waa shaqaysanaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal ka warrama arrintaas hadday inankeena heli lahayd. Mid baa la sheegayo maqaaxi buu fadhiyo, nin sheekha ag fadhiya. Marka gabadh baa dariiqa maraysa, markaa dhar fool xun sidata. Markaa buu sii eegay. Markaa sheekhii baa ku yidhi war waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ku camal fal, ku camal fal buu yidhi, aayaddaa ku camal fal. Markaa buu yidhi sheekh wazayannaaha lilnaadiriina, miyaad maqal buu ku yidhi. Ya salaam. Markaa sheekhii baa ku yidhi war aayaddaa ma aha meesheedii maa digin buu ka yidhi aayaddaas. Wazayannaaha lilnaadiriina waa halkee? Waa nujuum fi samaa, waa xidigaha waxa loo jeedo. Waxafidnaaha min kulli shayطaanin rajiim baa ku xigta markaas. Markaas ya akhi taqi llah, ha eegin, ka jeeso. Famaa baaluka, maxaad u malayn boqor haweenaydiisii uu qabayey iyada dusheeda imisaa nicmo dultaalla ka waran. Waa islaam boqore, nin dhallinyaro oo shaab oo aqal ay ku dhex xidhatana ka warrama. Markaabay ku leedahay hayta laka Yuusuf, adigii aniga unba aqalka ku hadhnay, cid kale kuma hadhine, ii kaale bay ku tidhi. Qaala macaada Allah innahu rabbii axsana mahwaaya. Soo mahayn? Qaala macaada Allah Innahu Rabbii axsana mahwaaya, innahu laa yuflixu addaalimuun. Innahu Rabbii waa boqorka waxa u jeedaa. Boqorka ayuu yidhi waa Rabbigay, waa kii macnaha i barbaariyey aniga ee dharkanaan isxidhanahay ii gadayey ee noloshayda dhamma maaragtaana intuu iibsaday kafaalo qaaday weeyaan. Inaan xaaskiisa aan maaragtaane xumaan aan ula tagaa, Ilaahay baan ka magan galay buuhi, Ilaahay baan ka magan galay. Sidaana ma sameeyo ilaa qof daalima mooyaane, daalimna ma aflaxa buu yidhi. Ku saliya rasuulka. Daalimkuna hee ma aflaxaya buu ka yidhi. Bas, jazaaka Allah khayr. Dee markaasay ku tiri aqalka qufulladiisii waa kuwa, waxaanan kaa dalbaday haddaanad ii samayna jarsiga, jaraska waa taqaanaan baan u malaynaya, jarsiga soo maha, jaras ayaan ku dhifanaya, gambaleel baa tidhahdaa, koor ama gambaleel iska dhig. Deedna ciidanku intay soo galaan ayaan odhanayaa ninkaasi inuu iqasbuu rabay, ha la ii qabto, ha la ii xidho. Halka lagugu ridayna dib dambe lagu arki maayo. Asbaabtii oo dhan way ka soo xidhantay. Waa boqoradda haweenaydiisii, aqalada albaabadii oo dhanna way soo qufulato, way xidhatay. Waa nin dhallinyaro ah, dhar foolxunna waa u soo xidhato, markiiba waa arkaya, waa ujeedaa, u arkaya. Walaakiin burhaanta Ilaahay baa timid caza wajalla. Burhaan bay ambiyada la socota, Burhaan oo waxaa la yidhi Ilaahay baa ilaalinaya, waa cisma in gaf ka dhaca Ilaahay baa u diidanoo waa la ilaalinayaa. Yuusuf calayhi salaam ma istaagine, wuxuu yidhi waad gashee, waxaad doonta iska samee ma odhan. Innaka dadkeennu maanta waxay isku akhriyaan Ilaahay baa ghafuur raxiim, Ilaahay baa ghafuur raxiim, waa toobadkeenne. Albaabkuu ku orday baa la yidhi, wastabaqa albaaba baa Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku sheegay soo maha. Waxaa la yidhi albaabka ka u horreeya markuu qabtayba qufuladii iyadaa haysata, Ilaahay albaabka uu jabiyaa markiiba, Ilaahay baa u fura. Haddana way yaabtay, kii kaluu ku orday haddana saa markuu qabtaba balow uu kala jabaa albaabka, qufulka dhan baa kala jabaaya. Haddana kii saddexaad, haddana kii afraad. Waxaa la yidhi kii toddobaad markuu gaadhay ayaysa soo daysa haddee toole. Albaabkii toddobaad markuu sidaa u furay Nebi Yuusuf, waxaa hor jooga boqorkii iyo ciidankiisii. Falamaa alfaya sayidaha lada albaab qaalat maa jazaau man araada biahlika suu'a ilaa an yuzana aw cadaabun aliim. Iyadiiba hadal markiiba way tuurtay. Waxay tihi ninka reerkaagii damca inuu kaa faraxumeeyo abaalkiisu maxay bay tahay in lagu sameeyo? Sow ama in la cadaabo ama sow in jeelka loo taxabo soo maaha? Waa adiga arkaya uu qasbayay bay ku tidhi. Yuusufna uu hadlo, may ayadaa yeerinaysay buui, waad u jeedda adiguna. Markaa baa Yuusuf lagu yidhi sidan ku kala bixi maysaane maxkamadda lagu taagi, maxkamadda bay taaga. Dayaa joogay aqalka inan yaroo baa la yidhi walaasheed ay dhasho habaryar ay u ahayd oo markaa weliba gurguuranayo, xataa hadalka weli aanan keeninba oo xilligii ubadku ay hadlayeen aanan gaadhin ayaa la yidhi kaaba aqalka joogay. Yuusuf baa yidhi kaana maxkamadda hala keena buu yidhi, kaana maxkamadda hala keeno. Ma yar ha. Boqoraddii markii loo sheegay waxay tihi qaadoo geeya. Boqorkii wuxuu yidhi qaadoo geeya. Waxay leeyihiin macnaha Yuusuf sina maanta dembigan uga bixi maayo oo buu ku dhex jiraa. Laakiin waxay ogeyn waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan baa ka qarsoon iyaka. Qofka Ilaahay ka baqee, Ilaahay ka cabsada, ciriiri kastoo la soo darsa meeluu ka baxanuu yaallaa baa Ilaahay yidhi. Kii yaraa baa la keenay maxkamaddii. Yuusuf hadal uu hadlay, islaantii way hadashay. Yaa markhaati haystaa? Yarkanaan haystaa markhaati. Ilaahay idankiisa ku hadal buu yidhi. Ilmihii yaraa ee gurguuranaya xataa ee hadalka weli aanan keenin ayaa yidhi qamiiska Yuusuf ha la baadho oo xagga hore hadduu ka dilacsan yahayna isagaa beenaalo, iyadaa run sheegaysay oo uu qasbayo way iska celinaysay. Qamiiskiisu xagga dambe hadduu ka dilacsan yahayna iyadaa qasbayso uu ka farxayo, dadna xagga dambe ka xaganaysay. Waxaa la arkay halkee qamiisku intee ka dilacsan? Dhabarka ka dilacsan. Hadduu qofku Ilaahay ka baqo oo Ilaahay u xasuusto, cidhiidhi kastoo aad geshid Meelaad ka baxda Ilaahay kuu samayn. Haddaad tidhaahdid waxan waa xaaraan, waad gashay, iska laaqo oo waxaad doonta eeg oo waxaad doonta cun oo waxaad doonta samee, oo tidhahd Ilaahay baa kafuururaxiima, waxaad halis u tahay in markaad dhimanaysana khaatimadu koo xumaato. Nin saalixiinta ka mid ah, salafu haadihi alumma, ayaa waxaa culammadu ka sheekeeyaan, kutubtu ku qoran yahay taariikhdiisu, xajku u socday baa la yidhi, ama safar buu ahaa. Sahaydii baa ka go'day, sahaydiiba laba beerood dhexdooda isagoo hilin waddadii yareed maraaya ayuu arkay xabad tufaaxu dariiqa iska taalla, dariiqa iska taalla. Uu qaatay, uu gaajoonayey, uu kabaday xabaddii tufaaxii. Markuu kabaday, calooshii ku riday, gaajadii ka yar damtay, ka dhaadhacday, ayuu yidhi xaqa naas baad cuntee ayaa kuu fasaxay. Nuskii kaluu iska qabtay, beertii buu yimid. Nin beerta ka shaqaynaya uu ku yidhi beertan ma adigaa le? Maya, waan ka shaqeeyaa. Maxaa dhacay? Waxaan u malayn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o, dariiquu ku dhacay. Waan gaajoonaya, nin socota ayaan ahaa, nusna waan ka cunay, nusna waa kanoo waan iska qabtee, nuskaan cunay ha layga cafiyey buui, nuskana ha layga qaato. Ninkii beerta lahaa baa yidhi anu beerta ma lihi, waan ka shaqeeyaa, laakiin ninkii beertan iska lahaa maalqabeenkii halkaa buu degan yahay, u teg isaga. Hadduu kaa cafinaya isagay u taallaa, hadduu kaa cafinayna isaga u taallaa. Halkii buu ugu yimid. Markaa markuu u warramay ayuu horta nuska halkan iska soo dhig buuri, nuskanaad haysato halkan soo dhig. U dhigay. Nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buuri ilaa shuruud, shuruud baan kugu xidhi, haddaad shuruudda aad ii buuxisid unbaa kaa cafin. Waa maxay shuruuddaasi? Inan baan dhalay buuhi, aqalka ii dhex fadhida, ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, ma qabato, ma socoto. Gabadha shantaa arrimoodeen kuu sheegay leh haddaad iga guursato un baan kaa cafin, haddii kalena nuskayga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye, orod iska soco buu ku yidhi. Ma aragto, ma maqasho, ma hadasho, gacmo ay wax ku qabata ma leh, lug ay ku socota ma leh. Ma yeel lahayd adigu? Car maxaa odhan lahayd? Ba sheega. Way adag tahay soo maaha? War nuskaasi nuskayga aakhirahan la tega buu odhan lahaa. Ma tan lixaadkiiba ka wada maqan yahay, ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd, ma ciduu dul saaruu rabay. Laakiin ninkan waa nin muumin oo aakhiru ku xisaabtamaya. Waxuu ku xisaabtamayaa xadiidkii Nebi Maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo. Dhakhtarrada zamankani waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno, nafaqada cuntadaa jidhka meeqay kusii jiri kartaa. Waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay. Waa 40-ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay, luqmad xaaraana ninka afkiisa ay gasho ee calooshiisa gaadho 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Taa buu markaa ka fikiraya ninkan. Waan guursan buu yidhi, ma layga cafin? Haa, caqdigu markuu dhaco waan kaa cafinaynaa, intaa ka horraysase kaa cafin maayo. Ninka dhallinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabadh qurux badan soo maha, oo cad oo dheer oo laankaayo, maasha Allah. Ninkana gabadh macduurada loo bandhigo, shan ceebood lagu sheegay: arag la'aan, maqal la'aan, hadal la'aan, gacmo la'aan, luga la'aan. Haddana waa aqbalay ninkii. Markaasaa caqdigii lagu dhiftay. Markaasuu odaygii baa yidhi haddaba mar hadduu caqdigii dhacay waa kaa saamaxee, caroosna waa tahe, inantii waa ta qolkaa ku jirta way ku sugaysaaye, oroda u gal buu ka yidhi, adigu haddaba waa xaaskaagii. Isagaa markaas la sii hadlayo wuxuu yidhi haddaad la hadashana ku maqli mayso, haddaad ishortaagtana ku arki mayso, haddaad maarataanay aad u qeeladana ku maqli mayso, haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso, haddaad kici tiraada kici mayso. Markaa buu yidhi maxaa la samayn? Marba waad ku jirtaayo waad gashee, Ilaahay baana kula soo doontay, aakhira naartaa ka badbaadide, iska salaam, malaa'igta Ilahay baa kuu jawaabi doontee. Markaa buu soo galay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markaasaa aqalka bartamihiisa waxaa loogu diyaariyey gabadh aad moodo quruxdeeda iyadoo kale adduunka aanan oolin, oo loo malaynaayo xooralcayn samada ka soo dhacda inay tahay, oo wixii la sheegaya o dhan waxba aynan ka jirin. Indhihii bay qabtaa, maqalkii bay qabtaa, hadalkii bay qabtaa, socodkii bay leedahay, gacmihii bay qabtaa. Markaasuu joogsaday, malaha anaa qaldanoo qol kale ayaan soo galay. Maya bay ku tidhi, zawjadaadii baan ahay, ii kaale bay ku tidhi.
Markaasuu ku yidhi, aabbahaa siduu iigu sheegay si ka duwan bay u dhacdee, xantu waa xaaraan bay ku tidhi aabbahay, ha xaman. Waxau kaa yidhi aniga ii sheeg, anaa kuu jawaabiye. Ma aragtu igu yidhi sawdigay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragta weeyaan, oo ragga ajaanibta ma aragto weeyaan, ma maqasho oo wax Ilaahay Nebi Maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan, ma hadasho oo dikri iyo qur'aan iyo hadal annaka nagula hadlaysa mooyaane hadal Ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho, ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban, ma socoto oo lugaheegaa meel Ilaahay uu ka cadhoonaayo umay adeegsanoo lugaheegaa kumay marin buu yidhi. Sidaasuu aabbahay u jeedaaye si kale hamoodin bay ku tidhi. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqad Ilaahay ka siiyey. Beertii baa la siiyey, gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay. Acdam min haada baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalix ee weliga ahaa iyo gabadhaa mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihii hooye ku guuraysay ee taladeeda aanan ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen Imaamulacdam bay ku curteen, Imaam Xaniifa, Imaam alacdam, Imaam Nucmaan binu Thaabit, Imaam Xaniifa, imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee Imaam Maaligna wax baray, ee Imaam Maaligna Imaam Shaafici uu wax sii baray, Shaaficina Imaam Axmed uu wax sii baray. Imaam ala'imma baa la yidhahdaa, waa imaam alfuqahaa. Sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen, weligaa Ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa Ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray.